Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabadda daahfurka Toddobaadka Naasnuujinta Adduunka oo sanad kasta laga xuso dunida inta u dhaxaysa 1da ilaa iyo 7da Agoosto. Munaasabadan ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku aaddan muhiimadda naasnuujinta iyo doorka ay ku leedahay caafimaadka carruurta. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa si rasmi ah u daahfuray munaasabadda, isagoo carabka ku adkeeyay in naasnuujintu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee caafimaadka, koritaanka iyo badbaadada carruurta, isla markaana ay ka qayb qaadato yareynta cudurrada ku dhaca dhallaanka.
Hooyada naaskeeda wax lala barbar dhigi kara ma jiraan. Waxa aan wada ognahay presentationska ay khubarada jeedin doonaan ayaad ka bogan doontaan, laakiin waxaa og tihiin naaska hooyada, hooyadana faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, ilmahana faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, oo wax bedeli karana aysan jirin. Tusaale, hooyada waxaa la yidhi, maaragtay, haddii ay naaska nuujiso waxay ka badbaadaysaa oo uu yaraynayaa riskiga kansarka naasaha ku dhaca, wuxuu yaraynayaa kansarka ovariga ku dhaca. Xitaa waxaa la ogaaday, cilmibaarisyada la ogaaday, inuu yaraynayo inuu ku dhaco hooyada sokorta nooca type 2 loo yaqaano inuu ku dhaco, inuu yaraynayo haddii ay naaska nuujiso. Ilmahana faa'iidooyinka ugu badan uu ka helaya waxaa ka mid ah in uu difaac ka helayo dabiici ah, natural ah, oo canuga naaska la nuujiyo uu ka difaac badan yahay ilmaha aan la nuujinin. Shubanka iyo bakteriyada iyo maaragtay mataga iyo waxyaabaha contaminationka ka dhashana oo ugu adkaysi badan yahay ilmaha aan naaska la nuujinin. Iyo sidoo kale in xataa maaragtay maskaxda, cognitive development, in maskaxda ay horumar sameynayso ilmaha naaska la nuujiyo in ka badan ilmaha aan naaska la nuujinin. Marka sidaa darteed ayaa mar kastaba waxa aan ku boorinaynaa bulshada in wax bedeli kara naas nuujinta exclusive-ka ah, weliba 6da bilood oo ugu horeyso in naaska keliya la nuujiyo, wax bedeli kara inaysan jirin ayaa bulshada in lagu baraarujiyay ay tahay. Usbuucan oo kalena waxaa loogu talagalay in wacyigelintaasi bulshada dhagahooda aada loogu dhibciyo laguna soo celceliyo.
Agaasimaha Waaxda Maamulka Shaqada iyo Shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka Dr. Fartuun Shariif Maxamed ayaa ku baaqday in hooyooyinka shaqeeya loo abuuro jawi iyo fursado u sahlaysa inay si joogto ah u nuujiyaan carruurtooda iyadoo la tixgelinayo duruufaha shaqada.
Maadaama aan shaqaalihii caafimaadka maamulkoodii ahay, agaasinkoodii ahay, in shaqaalaha caafimaadka isbitaalada public iyo private, xarumaha shaqaale ka shaqeeya, in culeysyada kasoo wajahaya xagga fasaxyada si ay u fuliyaan breastfeedingka dib u eegis aan ku sameyn doono, ayaan uga kaashanaynaa associationska private hospitals iyo public hospitals. Runtii shaqaalaha caafimaadka waxay qabaan culeysyo badan, gaar ahaan hooyooyinka.
Dhankiisa, agaasimaha isbitaalka Ex Digfeer Dr. Maxamed Xuseen Ashraf ayaa sheegay in maamulka isbitaalku uu sii wadi doono taageerada iyo wacyigelinta bulshada ee ku saabsan faa'iidooyinka naasnuujinta iyo muhiimadda ay u leedahay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Dhakhaatiirta marka iyo adeeg bixiyaasha caafimaadka oo dhan waxaan ka codsanaa oo xoojinayaa inaan la yareysanin hooyo kasto oo kuu imaato inaa u sheegto muhiimadda ay leedahay naasnuujinta. Annaga iyadoo systemka saan ka liito, xaaladda saan ka adag taa maqli jirnay naaska inuu fiican yahay, ilmaha naaska nuugan ay ka caqli badan yihiin ilmaha kaleeto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Aamine Xuseen Cali ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay ka qaybgalka munaasabadan, iyadoo xoojisay dadaalada lagu xoojinayo wacyiga ku saabsan naasnuujinta.
Neefka ariga oo la maalo oo ciddaan dhan neefkaas arigay ku nool yihiin. Cunuga markuu dhalo neefkaas waxaa loo foofiyaa bannaanka. Cunugu ka tegay biyo macawo, caws lama siiyo, meeshaasaa lagu xiraa cunuga yaraa neelkaa muddo 6 bilood eh. Xayawaankaas markuu imaada, hooyadiisa imaado 12-ka maqribka markay imaado ayaa weliba naasna reerka ku noolaadaan, naasna cunugaas nuugaya. Fiiri, waa neefkaas xayawaanka ah. Annagoo Ilaahay subxaana qaadirka ahaa Aqli iyo maskax noo yeelay, ma neefkaas xayawaanka eh maan ka caqli xunnahay?
Gabagabadii munaasabadda, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr Maryan Maxamed Xuseen ayaa tilmaantay in wasaaraddu ay horumar la taaban karo ka sameysay kor u qaadista wacyiga bulshada iyo dhiirigelinta naasnuujinta dalka.
Commitmentiga aan galnay waa ku guulaysanay. Waxaan kaloo haddana commitment ku galaynaa sidii loo horumarin lahaa, sidii dadweynaha aan ugu sheegi lahayn. Sharcigaa la keenay, sharciga keligiis in meel hadda sharcigu waa muxuu dhar ma wato, waa inaan dhar u gelinaa, waa inaan hooyooyinkeenna aan barno naasnuujinta. Naasnuujinta Qur-aankaa lagu sheegay, maxay ahayd, qof kasto, kii gabya ayaa sheegay, kii heesa ayaa sheegay, qof kastaa sheegay. Ma annagaa marka hooyada intaas miyaan ka dhaadhicin weyne? Waa maya.